Waagaagee daawadayaal, weli waxaad la socotaan telefishinka SMS. Sidaa la socotaan ma toddobaadkan dalka waxaa looga dabaaldegayay toddobaadka waxbeerashada iyo dalaga iyo Soomaalida oo lagu dhiirigelinaya inay waxbeertaan, iyo sidoo kale qaabka ay iskula shaqeyn karaan wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan iskaasatooyinka beeraleyda, iyadoona sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay in lagu beesgareeyo teknolojiyadda. Haddaba waxaan eegi doonaa marka laga hadlayo dhanka caafimaadka muhiimadda gaar ah oo uu leeyahay wax soo saarka dalagga Soomaaliyeed, annagoo og in Soomaalidu inta badan cunooyinka ay uga yimaadaan dhanka dibadaha, taasi oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay aada uga deeriyeen hab caafimaad ahaan cunooyinka aanan wanaagsanayn ee dibadaha laga keena ee gasiciysan ama aan organiga ahayn, kuwaasi oo la sheegay in marka bulshada Soomaaliyeed ay aada u isticmaalaan ay sababto inta badan xanuuno gudaha dalka Soomaaliya ku badan. Hadda toddobaadkan barnaamijkan gaarka waxaan ku eegeynaa muhiimadda dalagga Soomaaliyeed ama waxa ka soo baxa dalkeena Soomaaliya caafimaad ahaan ay u wanaagsan yihiin. Waxaana kala sheekeysan doonaa Doctor Xasan Cumar, Doctor Wehliye, oo inta badan ka howlgala isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho, sidoo kalena qeybtiisa cudurrada guud iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca caloosha. Doctore, mar labaad ku soo dhawow telefishinka SMS. Bal waxaad anagii daawasha faahfaahin naga siisaa muhiimadda wax soo saarka dalka marka laga hadlayo dhanka beeraha oo u leeyahay cunooyinka dalkeena ka soo baxa marka aad bandhigto cunooyinka kale ee gasaceysan ee dibadaha nooga yimaado.
Waa mahadsan tahay. Anaga runtii waxaa jirta qaacido oo aada u kooban laakiin wax badan tilmaameysa. Waxaa la dhahaa, waxay dhahdaa qaacidadaas "You are what you eat." Qaacidadaas aad ay u ballaaran tahay, macno badanna way sameysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka baran karna qaacidadaas waxaa ka mid ah, annaga maadaama dadkeena Soomaaliyeed aan ku noolnahay dhulkan Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul weyn oo wax tabcashada ku fiican, wax soo saar leh, haddii aan ka faa'iidaysano wax soo saarano. Taas marka oo annaga aan soo saarano, caafimaad ahaan muhiim noo tahay? Yes, muhiimay noo tahay. Annaga dhulkan maadaama aan ku noolnahay, waxyaabaha dhulkan laga soo saaro oo aan gacanteena ku soo saarano waa waxaa hubno annaga gacanteena aan gelinay. Haddii aan jirkeena gelinana, wuxuu u fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay waxyaabo banaanka nooga yimid oo aan ka warhaynin waxa lagu soo daray iyo waxay ka kooban yihiin. Laakiin waxa annaga soo saarano waa waxaan naqaano iyo waxay ka kooban yihiin. Caafimaad ahaanna aad ay noogu fiican yihiin. Dalagyada jir guud ahaan ku badan waddankeenana waa kuwa u fiican caloosha iyo qulqulka dhiigga. Tusaale ahaan, annaga waxyaabaha dalagyadeena jirka aan ka baxno, dalagyada ka baxa waddankeena waxaa ugu caansan digirta, galleyda, masagada. Haddii aan leedahay dhinaca khudaarta sida yaanyada, mooska, qaraha iyo wixii fruit oo dhan oo soo galaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay aas aasi muhiim u ah weliba u yihiin qulqulka dhiigga iyo caafimaadka iyo isu socodka mindhicirka iyo saxarada. Waxaas oo dhan muhiim ay u yihiin. Marka waxaan ku soo koobayaa, wax aan beerano ayaa nooga wanaagsan wax banaanka nooga yimaado, haddii aan lahayd quality ahaan iyo haddii aan lahayd caafimaad ahaan labadaba.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, markaad eegto cunooyinka dibadaha laga keenay gasaceysan ee Soomaalidu aada u isticmaalaan oo lagu gado suuqyada dalka, caafimaad ahaan waxyaaba ay sababaan cudurrada maxaa ka mid hal iyo labada soo koobaya?
Well, cunooyinka badanaa aan annaga banaanka kala soo degno oo noo keeno cudurrada ugu caansan waxaa ka mid ah cuntooyinka carbohydrate-ka ku badan, cuntooyinka gasacadaysan, cabitaanada gasacyada ku jiraan. Haddii aan la hal iyo laba ka tilmaamo, cuntooyinka oo bariiska banaanka nooga yimaado, burkan banaanka nooga yimaado, even sokortan banaanka nooga timaado, cabitaanadan gasacyada ka buuxaan gasacdaysan, waxaasoo dhan waxay ku keeni karaan jirkeena qalqal caafimaad. Yani exactly ma sababaan inay caafimaad darro noo keenaan, laakiin tayadoodii iyo datekoodii maadaama aanan hubin, waxaa dhici karta mararka qaar inuu jirkeena ay ku sumoobo oo jirkeena caafimaad darro ay u keenaan, ama xanuunada oo chronic ay noo soo dedejiyaan inuu jirkeena ku bato.
Waa taada mahadsan tahay. Guud ahaan intaasaan jeclaan ku soo gabagabeeyo xubintan kooban aan ku eegeynay muhiimadda caafimaad ee uu leeyahay dalagga dalkeena ka soo baxa, iyo sidoo kale in Soomaalidu lagu dhiirigeliyo waxbeerashada iyo dhibaatooyinka ay Soomaalidu ay kala kulmaan cunooyinka aan dalkeena ka soo bixin ee dibadaha noogala keeno. Si Doctor Weli uu sheegaba, waxaa dhici karta in cambihii iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee fruitkiska ee dalkeena ee Soomaalidu ay beerato in iyagoo gasaciysan ama caago ku jiro oo la soo farsameeyo kiimika lagu daray in dalka dib loogu soo celiyo, taasina ay ka dhalato In qofka Soomaalidu ay aada cuduro badan ay ka cawdaan inay u sababi karto ama nafaqa ahaan aysan u wanaagsaneyn, balse waxaa wanaagsan mar walba in aan beerano waxa anaga nahay oo aan cunno waxa anaga aan gacmaheena kala soo baxno. Waana muhiimadda toddobaadkan baa barnaamijyada wacyigelinta ee wax soo saarka beeraha dalka looga hadlayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.